Su-aasha ugu horreysa, sheikhow, walaalkan wuxuu leeyahay khatmada ama Qur-aanka markii la rabo in la dhammeeyo, haddii tartiib loo akhriyo ma dhammaanayo, haddii la boobsiiyana inaan Qur-aanka ku xadgudbaan ka baqayaa, micnaha axkaamtiisa. Marka maxaa xala?
Allah yaxfadak, baaraka Allah fiik. Walaal, waxaa waaye maraatib tilaawa waa saddex. Akhrinta Qur-aanka markaad akhriyeyso, culimmadu waxay sheegeen saddex arrimood, saddex xaaladood baa Qur-aanka loo akhriyaa. Martabo waxaa la dhahaa martabatu alxadr, adigoo dedejinayaad axkaamtiina ilaalinaysaa, xadrigaasaad ku akhriyaysaa. Marka midaan hadda ay a'immadu ku tujiyaan Ramadaanka taraawiixdoo kale waay, waa dedejinaysaa, axkaamtiina waa ilaalinaysaa. Martabo waxaa la dhahaa atadwiir, xadrigii xoogaa ka daahsan tahay, waa ka yara daahsan tahay, taasi waa dhexdhexaad. Marxalana waa martabana waxa la yidhaha tartiil. Saddexdaas waa ku banaan yihin. Marka midda la dedejinaya lafteeda.